Waqtigaasna nin xataa hankeyga kuma jirin, barkee maba u samaysnayn waqti nimeed waqtiga ay i dhibaateeyeen. Marka dhibaatadoodii kadib waxaan maray anaa og.
Marka laakiin baabuurka wuxuu qaadaa afar, shan qof uu qaadaa baabuurka ugu badnaan. Markii
Aniga waan sheegay, haddaa dhegaysatay oo ku naqatid, maxay ahayd, ha noolaato. Waxaan ku iri markuu laba qofood dhinaca iga soo galeen, qofna hore oo markii hore isaga usii saarnaay oo followga ou yahay aan jeclahay, barkee wuxuu dhahay "Follow waraa, follow waraa, follow." Magacaas ma iga fuqin xataa, waa sii sheegay intaada adiga Daahirow keenin. Waxaa idhi humaagaa la socda.
Marka saddex nin, kan darawalka iyo saddex nin bay ahaayeen.
Haa, laakiin waxaan dareemaya anigaan ku dhahay qalbiyana waxaan dareemaya, ilaan qofku markay kaa dheerdheer yihiin, adiguna qof yaroo gaaban tahay, markaas dad iga koreeyay ahaayeen, mogtahay, oo iga dusheeda taagan. Marka wax ka badan ayagaan u haystay, barkee waan shoogay, waan naxay, ma filanaynin. Gurigaagaad u socotaa ha islahaa, waaga kuugu baryi doonaa, adoo nabad qabaad gurigaaga ku hoyanee, waxaana kugu dhici doonaa ama masiibadaana Rabbi kuu idmay, qalbigayga kumayso qornayn. Waxay igu noqotay wax mufaaja'a.
Baabuurka wuxuu qaadaa dee kursiga dambe saddex qof ka badan ma fadhiisan karto.
Waaba nahay saddex moohohe, hal iyo hala ay soo galaan ku dhahay, waaba sheegay, si fiican u dhegeyso. Laba qofaa labada dhinac iga soo gashay, laakiin inay qof kala waceen oo followga hore fadhiyey lala fadhiyey aan aniga u haystay, saasaan dareemaya. Macnaha ileen waxaan tirada badan leh iyo waxaan igu soo habsaday oo korka iga dhegdhegan oo ijiijiiday, 100 waa igala badnaayeen, 100 waa igala badnaayeen.
Waayo, marka hadda Waxaa la haashay goof jooge oo hasuu kuu geliyay inaad jeclaad naagsan u sheegay.
Malaayiin. Saasuu ku yiri: aflagaado naagtan kama harayso, ninkan way jeceshahay, ninkan warkiisay wadaa. Yacni dignitygeygii iyo karaamadeydii waxay isku bedeshay inuu yiraa naagtan waa i jeceshahay. Waana he is the master minderki ka dambeeyey maskaxda in habeenkaas lay dhibaatay, waa isaga.
Kufsigaagi in loo kufsado.
Ha, ilan isagaan aqaana, yaan aqaanaa kale?
Waay.
Yaa i keeni karo? Yaa i keeni karo?
Haye. Ninka labaad ku soco.
Okay, Axmed Nuuraa kuu soo haray. Axmed Nuur isagana wiilasha dhalinyarada oo Holodaag imaaduu ka mid ahaa jira. Gaari cad oo wadan jira oo ragaato, gaariga magaciisa xataa Ragaata la dhahaa. Anaga gaariyaasha magacyadooda waa naqaana. Baabuurta cadcadna waaba ogeed, bakreesiide iyo hebelow iyo karoole iyo hebel wuxuu wataa hebel iyo hebel karoolow qabaa iyo XL wataa iyo aan anaga gabdha aan ku sheekaysan jirnay. Ninkaa nin ragaato watou ahaa oo dhirir badan, aadna u dheer. Haddaan xasuustayda dib u celiyo, isma lahayn habeenkii mugdi ahaantuu kadis ku soo gala labada daaqadood, moog tahay. Isma lahayn Axmed Nuuraa ku jiro, isagaanba raadin jiray. Axmed Nuur yaa yaqaano, goof joogow saaxiib la ahaa jiray, inaan weydiiyo wiilashii i dhibaateeyaan rabaa, aan Facebookyadeeda ku qori jiray. Daahir, adna maanta waxaad soo daliilisay inuuba ka mid ahaa.
Yab, cajiib.
Ilaaha iga sarreeya, Facebookgayga dib ha loo raaco magaciisa.
Qofka Soomaaliya maqla Maxkamadana waa cajiib wallaahi. Waxaynu keeni karnaa kiisaska Soomaaliya ka dhacay oo dhan baynu keeni karnaa maxkamadani haddaad taageertaan. Caawa saafi baad aragteen. Wallahi waxaan keeni karaa 283 gabdhood oo la kufsaday oo caan wada ah iyo qoysaskooda keeni karaa.
Waa imaanayaan.
Hadda oo haddaba ii waa sheego ayaa ay ragga isla tiimkan ii sheegeen qaar ka mid a oy dhaheen heblaayo waa la kufsaday, heblaayo waa la kufsaday, magacyadii baa soo wada baxda hadda.
Qof aan soo
Shawaagi Maxamed Siyaad Barre waxaa la yidhi gabdhaha Wariigley degan iyo gabdhaha degan meesha la yidhahdo Holodaag kulligood waa la kufsan jiray.
Gabdhaha
Gabar halkaas joogta.
Waxaa wacdaa aboowa, waxaa casuuntaa oo si fiican u waraysataa Cilmi Guuleed, warayso.
Markii dambe Maxamed Siyaad Barre wuxuu dhahaa haddii xitaa wiilkayga uu yahay la toogto, amaroo ka soo saaray.
Waa kaasa.
Markii kufsiga faraha ka baxay oo gabdhihii la wada kufsaday oo waxaa la yidhi waxaa la kufsan jiray saraakiishii Maxamed Siyaad Barre isku dhaceen ee goostay, gabdhahooda ayaa la kufsan jiray oo lala bixi jiray habeenkii. Waxaa kaloo yidhi waxaa kaloo dhacday booliisku cabsi waxay qabi jireen baa la yidhi ah ku saabsan dee rag waxaa jiray Murusadaha iyo Mareexaanku aad bay weliba dowladdu wasiirka maaliyaddii ka ahaayeen iyo madaxweynaha dalka.
Ma laguu sheegay, Daahir, adeeraday inuu midna boliis ahaa, midna military ahaa, oo seedka militariga cuntada doola uu haysan jiray, isagoo ah Maxay ahayd fuul muxuu ahaa aabe abtigay wuxuu ahaa kabtan waa dhaafay, ani makala aqaaniye. Seedka milatariga Doolow oo adeerkay uu ka ahaa, maxay ahayd, uu xukumi jiray. Adeerkay labaad aabahay la dhashay waa dhinteen labadaba. Ku Al-Shabaababa dilay, hadda dhow dhintay. Wuxuu ahaa boliis uu ahaa xerada otoda markaan
Marka alaa muhiimaddu waxay ahayd in
Yacni waxaan kaaga wadaa hadalka ku keenay, haddii aan waagaas afka furto, yacni ma ahayn qof ku hingoobayso dadkan inay sheegto, laakiin naxdintii iyo shooggii ay igu rideen iyo inaan isu quuri waayaba Saafiyaa la kubsaday anoo maanta malaayiin Soomaaliyeed ka hor sheegayo.
Ha, marka waxaa la yidhi saraakiil maadaama ilmuhu ay dhaleen wax kufsan jiray, ya dadka wax kufsan jiray waxaa ku jiray nin la dhihi jiray Michael oo Maxamed Sheekh Ismaaciil dhalaa ku jiray. Waxaa ku jiray kamid ah Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ku jiray. Waxaa ku jiray Xoosh Kibrey, wiilkiisa kamid ah dadka kufsiga bangeysan jiray oo liiska lagu hayo, caddaynta lagu hayo. Marka waxaa ku jiray Cabdullaahi Boqolkan, Axmed Nuur Jugahan Foolow, ninka kufsiga ugu badan geysto uu ahaa. Aabihiina nin dee iska wuxuu ahaa iska dirbijiif oo madbacadda qaranka u shaqayn jiray, laakiin marka dambena darawal baa u noqday. Marka horena injineeru ka ahaa madbacadda qaranka. Marka waa la wada kufsaday gabadha uu dhalay abwaanku haddii kale waxaan lahaa ahey Carees Ciise Kaashe.
Carees Ciise Kaashe.
Gabadhiisii Farmaajahan iyo kufsadeen
Hadda waa waala yahay. Virginia Jinia ku dhacay la yidhi. Maxamed Xooshaa ka mid ahaa dadkii kufsaday.
Maxamed Xooshaa, Xoosh Kibre wiilkiisii waa waashay. Waxaa ku jiray Jiiska oo Michael Jiis oo Jiiska.
Maaliyadda, wasiirka maaliyadda. wiilkiisa.
Wasiirka Maaliyadda wiilkiisa ayaa ku jiray. Kana kuwaana ku jiray. Waa badnaan adiga, dad badanay ahaayeen. Gabadha Carees Ciisaa la kufsaday. Hadda gabadhaan soo gasho Dhulbahantaha oo le Xaliimo Diiriye oo Hanikubka la dhihi jiray, Farmaajo iyaa kufsadeen, way fuuleen. Caddayn cad waayo oo aanan micnaha lahayn waxay. Marka waagaasay iska ahayd, ciyaalkaasoo dhan saasay ahayn. Farmaajona ciyaal wuxuu ahaa, ciyaal hoodaagu ahaa. Marka dambena waa beryuu degay ay degeen. Marka waxaa weye
Marka kolley nin walba wuxuu geysta waa kasoo baxaysaa oo ummadda Ilaahay qof walba geedkuu abuurtuu guranaa. Anigu isma lahayn maantay kaa hor imaanayaan.
Marka waxaa la kulmay gabadha Carees Ciise Kaashe. Hadda waxaa qaba ninkii lahaa Maxamed Cusmaan Dhagaxtuur, gudoomiyihii duq magaalada Muqdisho qaba, waana xildhibaan ka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, waa Ortoble. Waxaa idhi maxaa? Waxay tiri hadda anoo xildhibaana oo nin maayar i guursaday oo anoo kala joogaan ma diiday inaan dacweeyo. Hadda ma dacwey karo, mana ka hadli karo arrintaas. Ceebay igu noqonaya, ilmahaygaa daawanayo, hooyaan noqday, ilmahayga way daawanayaan. Farmaajo ay kufsaday iyo Jisa, Michael Jisa ay kufsaday iyo Maxamed Xoosha ay kufsaday ma dhihi karo. Marka dalkaani saasuu soo maray, heerkaasuu soo maray, dhibaatadaasuu soo maray. Waxaan leeyahay gabdhaha Soomaaliyeed Allah u boogadhayo, xaqoodan Allah u soo saaro, xaqooda Allah.
Kama darno, sow kama darno wixii dagaaladii ka dambeeyena 1991 up to today, ilaa maanta.
Waa ka daranta. Horta aniga waxaa markhaati ka ahay gabdhihii qabiilka laa Nuux Maxamuud ama Gaalgalaha gabdhihii dhihi jiray. Gabdhahaasi markii dagaalka dhacay si xun loo kufsaday, raggoodina inta iskuulka Maxamed Axmed Cali soo geeyey alalaay, ayaguna saas samay jirin.
Taas waaba Taas waaba xaqiiq jirto. Habaryartay cidda familka ka mida ayaa mahaday intay baabuur ka soo raaceen aa dhexda lagu qabsada ayagoo badan, iyada qof weynay ahayd, aabe iyo gabadhiisa isla socdeen. Aabbihii luuqaa la istaajiyey, gabadhina geeskaasaa loo jiita, aabbihiioo taagan ayaa meeshii lagu dhibaateeyey.
Laakiin kufsigaas oo Gaalgalaha lagu sameeyey wuxuu ka yimid Daahir Ciise Bool nin dhihi jiro Gaalgalaha iyo Ibraahim Jiruxow ayaa waxay bilaabeen qorlow intay istaagaan in gabdhaha Abgaal ay kufsadaan oo baabuurka ay kala degaan oo layr lagu shido. Halkaasay cadhada iyo ciil kufsiga ka bilaabatay. Markii dalka ay soo gashay kuwii dhihi jiray shaaleydii ayaa gabdhihii Gaalgalada xoog kufsada marka.
Yacni waa aarsasho calashaan, vendetta dhahaan.
Vendetta. Sidoo kalena rag bay laayeen. Waa tii ay soo weerareen afarta tuulo iyo Raagaceelle ay gubeen. Markaas ayaa idana looga aargoosanayay Gaalgalaha ama Nuux Maxamuudka oo raggoodii Xamar markii lasoo galay iskuulka Maxamuud Axmed Cali soo geeyey lagu laayay 100 iyo dhowr nin. Waxaa ka mid ah dadka la laayay Maaja Koogan, hadda aabihii ayaa ku jiray dadka lagu dilay meesha.
Maya, waa waxaa dhacay jariimo la dhahaa, yacni waxaa dhacay wax aan bini aadanimada ka baxsan. Laakiin ani waxaan rabaaba channelkaaga, kheyr Allah siiya, inuu noqdo in lagu hiilgaroobo, gabdhuhu ku caafimaadaan, cid walboo la dulmiye ku caafimaado, wiil iyo gabarba, wiil iyo gabarba, cid walba, cid walba. Heer waxay gaareen laysoo qoro, qofkaan la hadlo waxaa la leeyahay, wallaahi waxaan ka aqriyay commentiga ha noolaatan ka aqriyay isadaq. Wuxuu yidhi ninaa wuxuu soo qoray: "Ayaanlow, qof sharaf leh oo heybad lahaa tahay, maanta inaad habar waalan oo waa lay kufsado leh aad waraysato ayaad noo soo fadhiisato. War sharaftaada dib u soo ceshee, naagta naga tuurow," ku yiri. Kelmadaas way igu qorantay. Yacni qof kastoo Ilaahay abuuray karaamuu leeyahay. Qof walba aabba iyo hooyaa dhalay. Qof jecel inuu qofkiisa dhibaato ku dhacdo ma jirto. Maanta gabadhayda dhib lama jecli, mana rabi inuu ku dhaco, inay weliba aragto. Ilaahana uga baryaba, ugana duceeya, habeenkiina leylka uga duceeya. Marka ninka dhahaya "Ayaalow qiimaa leedahay, naagtan iga tuur," ma u shaqaysay cuqubo ku filan uu shaqaystay, uu arki doono, hoygiisa ka arki doono, wuxuu dhalay ka arki doono meeshuu. Yacni Ilaahay maalin yoomin ayaam ninkaas hadalkaas qoray ee ka tegay, xaqiiq waxaa ah adduunka korkiisa inuu ku dhadhaminayo. Barkee dulmiga Ilaaha naftiisa ka xarimay, inaad annagoo bini aadanana laga sii xarimay, inaan isdulminay, isbaabi'inay, ishoojinay, waa waxa maanta meeshaana dhigay cadaalad la'aan aan u jiifno. Daahir Calasow oo naag waliba ay ooyeyso. Dadku waxay moodaan anaa qayliye. Haddii la wada qayli lahaa, yaaba joogi lahaaba, waa la bi'i lahaa. Waa la wada aamusan yahay ayagoo isleh waa cabsanaa, in laygu sheekaystaan ka cabsanaa, in wax layga sheegaan ka cabsanaa, in ilmaha lay biili waayaan ka cabsanaa, ninaa iqaba hadda waxaas baan dhihi karaa, kanaan dhihi karaa. War ani nafteydaan inta gowrac kusoo sameeyaan soo istaagay, aan iri ninna ma aqaan, hooyana ma aqaan, aabbana ma aqaan, walaalna ma aqaan, nafteyda iyo karaamadeydaan aqaan, Ilaahay isiiye, waana soo dhacsanaa. Caawana meeshaasaan taagana. Walaalaha Soomaaliyeedna waxaan ka codsanaa garab iyo gaashaanba inay ii noqdaan, Ilaahay dartiisna iigu noqdaan. 5 sana iyasayseene, bal hadda uun maaragtay aan idin arko inaan bini aadan ahay, inaan dareemo. Haddii kalena Ilaaha cadaalad haayee, mar walbaba Ilaahan ku tiirsanahe, wuxuu ii qoraan maraa.